Intay soo baxday nin Habargidira idinkama dilin. Dadkaasi Ilaahay culimadaa ka leexda. Anaa runta u sheegaya dadkan, Shiiqaal ha laga leexdo haddii allihiin alla yahay. Shiiqaal gabadhoodaa la gubay iyo macnihii iyadoo uur leh, dhibano weeye. Dowladday cadaalad weydiisteen, ilaa hadda cadaaladaan rabnaabay taagan yihiin. Shiiqaal idinma gubin mana idin dilin, iyada dhibano waay. Wiilkiinnii waxaa gacanta ku haaya oo macnihii warqadda toogashada ma saxiixi karo markay leeyihin maanta waa dareen soomaan. Xasan Sheekh Maxamuud soo ma taqaanaan? Sow nin Abgaala ma ahan? Sow nin Wacayslaa ma ahan? Sow nin Cali Gaafa ma ahan? Habar Gidiray, haddaad tabar leedihiin, wiilkiinni qolkii uu ku jiray ee adinka Habar Gidira gacanta ku haayay oo dowlad iska dhigaayay, Xasan Sheekh Maxamuud ayaa idinka soo qaatay. Kow horta Abgaal wax ka qabta, Xasan Sheekh Maxamuud weerara oo dowladdiisii la dagaalama oo Abgaal weerara oo Abgaal laaya haddaad tabar leedihiin. Taasi waa hal qodob. Qofka labaad ee hadda haya Taliye Shub nin la yidhaahdo waay. Kuma noola America, kumana noola, ma arkaysa, Yurub, kumana noola Aasiya. Wuxuu ku nool yahay magaalada Muqdisho. Waa taliyaha asluubta waay. Waa nin Raxweyn ah. Digil iyo Mirifle ma taqaanaa? Waa nin Digil iyo Mirifle ah. Haddii karti aad leedihiin, Taliye Shub baa hadda idinka haysta Sayid Cali Macalin Daa'uud. Ordaha u taga, Raxweyn laaya, Digil iyo Mirifle laaya, Abgaal laaya. Ama wixii intaas ka hooseeya, Shiiqaaley, haddaan saan la yeelin waa idin jarjaraynaa, saasaan idin yeelaynaa. Yah Shabeelow, cunugaaga, ilmahaaga geelaa ku joogjoogsaday. Geel ma ahane waa ari. Shiiqaal ammaansiiya. Warnimayo, ma idinka dhumaysaa Raxweyn? Abgaal ma idinka dhumaya? Abgaal iyo Digil iyo Mirifle ayaa wiilkiinnii hadda haysta. Haddaad karti leedihiin, anaa idiin tilmaamaya, ordaha ka soo fujista. Booto iyo barabagaanda iska dhaaf adiga. Habargidir waxaan u sheegayaa, adiga dig iyo dam saasaan waxyeelaa iska dhaaf adiga. Dil Abgaal iyo Digil iyo Mirifle, iyagaa wiilkaaga hadda kaa haysta, iyagaana kaa wareejiyey shalay galab. Intaasi weerar wax ka qabo, laakiin Shiiqaal ammaansiiya. Shiiqaal wax idinkama dilin, wiil idinkama haysato, iyadaa la dilay, cadaalad bay raadisay. Macnihi waxaa la rabaa, ma ogtahay, in la warwareejiya maan ma ogtahay? Habargidir tabarteeda waa og tahay, waana loo sheegi karaa. Nin Sacad oo Habar Gidir ah ayaa Leelkasa jarjaray. Idaacadda intay yimaadeen, waan weeraraynaa, baaba'an ka dhahay, maaragtay, baraha bulshada way oynayaan, sidaan islaamnimo maahan, sidaas sax waay. Ninkaas in sidaas la yeelo maahan, laakiin haddaa aarsanaysaan, ordaha noo Daarood weerara, ordaha Leelkasaha macnihii darisaa tihiin, guryihiina way si idiin muuqmuuqdaan, baraagihiinni iyo ma arkaysa macnihi ama gorofyadiinni way idiin muuqdaan. Technica qaata, ordaha technikadooda weerara. You cannot do I can't power aa dheelaysaan marka. I can't power eh, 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 eh. You can do nothing, waxa ma samayn kartaan. Waxaan u sheegayaa marka Soomaalida, kuwa maanta soo bannaan baxay dhuusa ma qaban karaan, oo wallaahi oo bilaahi oo tallaahi ah, maati weeye Habargidir. Haddaan kuu sheegay aniga, haddii ay isku dayaan inay Abgaal weeraraan ama ay isku dayaan inay Digil iyo Mirifle weeraraan, Xamar dambe lagu arki maayo Habargidir. Kuwa wadaadadooda xataa ma joogi doonaan. I tell that. Qorshaha loo diyaarsadaan kuu sheegay aniga, ani ma samaynayo, laakiin xaqiiqdan kuu sheegay, they can do nothing. Ey buu u yeera haddii wax lagu dhufto. Ey ma dhawaaqa mise ma dhawaaqa? Haddii wax lagu dhufto iyo haddaan wax lagu dhufan, ey wuu yeeraa. Ey dhawaaqay la mid yihiin kuwa hadda dhawaaqay maanta, kuwa dulmiga u dhawaaqay saasay la mid yihiin. Wax ay qaban karaan male. Ha soo dildilaan Abgaal iyo Digil Mirifle. Hadda ka horna saasay u qaylin jireen. Fiiri Cabaasiraaji markay dileen, yaa la toogtay, ma arkaysa ninka la yidhaha Dable Caydiid, Dhuusamareeb ay kusoo bannaan baxeen. Laga garan doonaa, way soo camiraan, waa laga arki doonaa, waa laga dareemi doonaa. Macnihii Abgaal iyo Eelaay maydkooda meel walbaa laga soo ururin doonaa. Aawey, aaway Ilaahaygii Maxamed rasuulullaahi Sameeyey baan ku dhaartay, haddii Abgaal, Habargidir, haddii Abgaal macnihii ay disho kiiskan daraaddiisii ama Digil iyo Miriflaa hadda ay disho daraaddeed, yah, inta kun rimoor ee maanta ay ku nool yihiin qaxootiga Habargidir Xamar ku nool, qaxooti baan dhihi karaa, guryo ay leeyihiin kuma noole, xarumihii dowladda ay ku nool yihiin. Waxaan kuu sheegayaa gawaadhida ilaa iyo Doolow Etoobiya ram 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 ku haya iyo kaalimaha shidaalka meel walbay qaxooti ku yihiin, Baydhabay dhooba yihiin. Ilaahay baan ku dhaartay, baasuukayaal baa lagu wada baakimaya, xataa la qabsan maayo. Baasuukayaal hal maalin bay faqiir noqon doonaan. Shirkadda macnihii ay ku taajireen Albarakaada loo yaqaano waa la weyn doonaa, dundun dambasaa laga dhigi doonaa. Wallaahi oo bilaahi, Nation Link iyo Bakaal iyo Dahabshiilaa shaqayn doona. Haddaan kuu sheega aniga, car Abgaal iyo Digil Miriflaa u tagaan Habargidir. Car Sayid Cali Abgaal iyo Digil Miriflaa gacanta ku hay hadda. Xasan Sheekh Maxamuud baa la wareegay oo Abgaal ah, macnihii ninka la yidhaahdo Taliye Shub oo Digil Mirifle hadda gacanta ku hay. Taliye Shub ha u tagaano, Xamar uu joogaa, yaysan warwareegan. Libaaxa waan u jeedaa ee raadkiisa maxaad u raaraacaysa? Digil Mirifle ha u tagaano bes, ha weeraraano, ha baxaano, waa beentood, maati waaye, Xamaray ka qaxayaan. Wallaahi oo bilaahi, tan fiiri, lama filaan ma taqaan adiga. Waxaan dhuusa moodaayey xaaray ugu noqdeen soomaan. Bilaahi tallaahi, wallaahi bilaahi tallaahi, Habargidir waa 91-dii soo gashay. Waxaa loo asteyn doonaa 2024 markay maalintay ka qaxaysay. Daarood soo kama qaxin Xamar 91-dii, saasay noqonayaan. Haddaan kuu sheegay aniga, waxaa u roonayd, u roon ma dhahay hadda, waxaa u roonayd inay dhahaan: "Walaalayaalow, toliyo ehel baan nahay, ma arkaysa macnihii gabadhan wiilka wuu dilay, wiilkan gabadha wuu dilay, macnihii qof dhintay ma soo noqonaayo, ehel baynu nahay." Tuugtan bis xalkooda meesha ku jiray. Laakiin Xasan Sheekh Maxamuud markay dhaheen yah maxkamadda waa dembiile, waaba sii xanaaqayba. Maxkamadda waa dembiile, carar ha saxiixa markay dhaheen, carar saasay dhaheenta, carar ha saxiixo, markaasuu xanaaqayba. Hadda ma fahmaysaa? Marka waxaan kuu sheegayaa, Soomaalida Jabuuti iga daawanaysa, Soomaalida Soomaali Galbeed iga daawanaysa, Soomaalida iga daawanaysa NFD, Soomaalida iga daawanaysa macnihii shanta qaaradood, Puntland iyo Somaliland, Galmudug iyadu way is og tahay, iyo macnihii Hirshabeelle iyo Mayland, waxaad ogaanaysaan kuwa qayliyey maantay tabar male, waxay samayn karaan male, maati waay. Ey haddii dhagax lagu dhuftana wuu qayliyaa, haddaan lagu dhufanna wuu qayliyaa, ma ogtihiin? Weliba marka aan lagu dhufan uu rooyi, marka lagu dhuftuu rooyi. Eyga marka aan wax lagu dhufan uu qaylo badan yahy, marka wax lagu dhufto u dhaha qayladiisi la mid waayo. Kuwa maanta bannaan baxay, maanta dulmiga u bannaan baxay, eyga markaa wax ku dhufatid iyo markaadan wax ku dhufanin oo aad saas tira aa waabisid, waabinta ayuu ku qaylo badan yahy u dhahaa. Laakiin marka aad wax ku dhufatid markaas u dhahaa. Xaqiiqadiiyaa gaadhay. Waxaan kuu sheegayaa, ey dhawaaqay iyo dameer dhuusay kama liito. Nimanka Habar Gidirtaa maantay magaalada Muqdisho banaanbaxaan dhignay yiri, Sayid Cali haddii ma arkaysa macnihii la toogto oo la qisaaso, Shiiqaal baan laynaynaa, Xasan Sheekh Maxamuud iyo Abgaal baan laynaynaa, macnihii Raxaweyn baan laynaynaa, meelaha la taagnaa. Ey dhawaaqay iyo keliya weeye dameer dhuusay oo kale waa. They can do nothing, waxba ma samayn karaan. Waktigii ay wax samayn jireen waa la dhaafay, waa laga gaashaantay, waxay qaban karaan male. Waana la tooganayaa, madaxaana la fujinaya ninkaas. In uusan fakaninna waxaa weeye annaga xataa qaybaan ka qaadanay. Sababtaan qaybta uga qaadanay waxaa weeye shirqoolladii ay maleegayeen in ay bixiyaan bay doonayeen, wixii oo dhan baan sii sheegnay. Waayo madaxtooyada wayna daawataa. Markaasaa soo wareejiya la yidhi. Marka ha soo wareejiya. Maxay marka u mudaaharaadeen dadkan? Waxay u mudaaharaadeen awal guriga suuqa xoolahay geyn jireen, hadda ma fahmaysaa? Baabuuray ku wareejin jireen magaalada, macmacaanay geyn jireen, aroosay rabeen inay u dhisaan, macnii baasaboor inay u sameeyaan, dibadda inay u qaadaan. Wixii oo dhan aan fashilinay, soo maha? Qaybaan ka nahay nafsadeenna, dulmigaan diidaynaa, haa, carruurteenna in waxaas lagu sameeyaan diidaynaa, soo maha?
Markii gacantooda laga saaray, war wiil ilma abti ilmeeda yihiin ayaa la dabadhigaan ku dhahay. Ninka daba joogay oo ilaali la dhahay ilma abtigiisuu ahaa. Maxaa ninkaan nin xabsi ku jiray ma ahayn, mukayfuu ku jiray, AC buu ku jiray, wuu moollaysanayay. Ma fahmaysaa? Laakiin way soo afjarantay, nin aan gacantiisa laga bixin karinaa la geliyehe. Fiiri horta, fiiri mudaharaadkan maxkamadda ma maanta racfaanka maxkamadda waa goormay? Shalay miya? Maxkamaddan markii la riday soo ma ahayn, ma arkaysa, 48 saacadood ka badan. Banaanbaxan karkaraaya degdega ah maxaa soo dedejiya ma taqaanaa? Do you know? Ma garanaysaa? Ma kuu sheegaa? Banaanbaxan waxaa soo dedejiyey karkaraaya, waxaa soo dedejiyey wiilkiiya xalay laga wareejiyey. Xasan way diideen, shalaan kuu sheegay, way diideen. Waxay dhahan annagaa haynayna madaxweyne ma macalimaadii waa laga diiday. No, markii laga diiday, markii dambe ama xilkaa la yidhaha wiilka waryaa adigo askari sooma tidaa, amar qaada, wiilka igu soo wareeji. Macalimaadiyaa magacaabay Xasan Sheekh, ma waruu diidi karaa? Maya. Kaan wiilka dhakab Taliye Shub aawe? Haa, taliya iga qabsa wiilkaan dhag. Maantana boliisku la fadhiya, hala toogto. Marka way og yihiin maxay markii hore saan ugu bannaan bixi waayeen. Waa banaanbax macnihii kuma talagelin, xataa iyagoo dharkooda kala hoobanayay soo baxeen, iyagoo kala dadaadanaya. Waa ka yeeli mayno, kitaabka lahaan rabnaa, saasaan rabnaa, maxkamadda waa daalimiin, maxkamadda waa dambiilayaal, haddana maxkamadda cadaalada ka rabnaa. Way isku qasmeen yacni mal iyo fiiri, iyaga gacantii ilaah laga saaraa isma lahayn. Hadda ma fahmaysaa? Yacni hadalka wuu isku qasan yahay, xataa iyagoo macnihii qaarkood digsiga dabka u saaran yahay, qaarkood fandhaalkii oo macnihii gacanta ay ku sitaan, qaarkood macnihii farowgii shaaha ay ku cabayaan, caargalaankii, kuwa biyo dhaaminaya, kuwa musqusha ku jira, kuwa iswasaaya, kulli Sayid Cali lala maleeyay. Waan dilaynaa, waan jarjaraynaa sheegaa haddaysan ka bixin ama saxiixi karo, laas ma yeeli karo. Dayuurad duushay ku sugi mayso, dayuurad duushay sog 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 ma ku sugayso. Wallaahi bilaahi tallaahi, mar diyaarad hadday kacdo, diyaarad intaysan kicinaa la fuulaa. Diyaaraddii Farmaajo ka degtay. Alla Farmaajo idin roonaya, Farmaajo Farmaajo abaarxalolaha haddaa leedihiin. Marka ha diyaarada hadda idinku seeftii Sayid Farmaajo xadeen. Hadda ma fahmaysaa? Farmaajoa ku caasiseen. Farmaajo waxbuu idin ogolaa, nolol buu idin ogolaa, deegaanuu idin ogolaa, farsamuu idin ogolaa, xil buu idin ogolaa, ilaa iyo ra'iisul wasaare oo kontonka idinku dambaysa idin siiyey. Waa ku caasiseen habaarkii. Marka Sayid Farmaajo Ilaahay wuxuu idinku imtixaamay Raxaweyn iyo Abgaal. Ha meel ah ka martaan male, Xawaadlana xagguu oogo macnihi uu taagan yahay. Ha hey, Majeerteen uu idin sugaya, Mareexaan stanbay Ogaadeena 180 digrii isu wareejiyey, Jareerna waa idin sugayay, Banaadirina macnihii way idin jirracoonayaan fursad hadday idinku helaan. Ha dirna dirtaa dhahdeen ka guura gobollada dhexe, Oromaa tihiin oo Etoobiya u guura, Bacaadweyne iyo ma arkayse Kaydare iyo Baraago, iyagana bankiinay idinku jiraan, bankiino. Ha marka idinkaa ogdantiinni Murusade wuu idin gaadgaatamaya, dhulkiisaaad ku haysataan ha Kashmiir. Hadda ma fahmaysaa? Maba idin waxaa leedihin waraabayaal baa tihiin, dad noolaa leedihin, waraabayaal baa tihiin dulmigiinni. Marka afkaa ka falan tihiin, afkiina iyo tabartiina isma leh. Sayid Farmaajo dhibkaad u geysateen waa kaa, waxba lagama dheefin. Marka dilkii Abwaan Bedel, shirqoolkii aad kala shaqayseen Xasan Sheekh Maxamuud, Ikraan Tahliil Faarax Gaaljecel oo godob laga galay, Aamino sidoo kale, ma arkayse maantay Maantana hadal maldahaniyo murugay iyo ciil malayo sirbuu galay. Doraad dhiiranayda, shalay diriicsanayda, maantana ku daabaarto dambaa ku run sheegtay. Dhadhadhadhadhadhadhadhadha dayra ruuxii qaadaba dayn baa u yaale, weli digashadaadiyo dowdhaafka caashaqa dib u soo xasuustay, ha igu daa samire. Farmaajo heestaasaa u shidan. Ninka la yidhaahdo Fahad Yaasiinna oo macnihii aw Xasan oo 0.5 ah hawiinnimo mar damcay inuu idinku heliyana, meesha aad geyseen waad og tihiin. Rooble markuu wax u dhiibay, dembiga oo dhan dusha inaad ka saarteen, laangaab aad dhahdeen, ha laanka la idinka gale. Si kastoy ahaataba heestaasaa u baxaysa. Fahad Yaasiin weligiis hees ma dhegaysan, maanta laakiin way u shidan tahay. Dhadhadhadhadhadhadhadhadha dayra ruuxi qaadaba daybaa yaale, weli digashadaadiyo. Muxuu leeyahay Fahad Yaasiin? Xasan Shiikhow, go ahead, Master President. Ilaan hadda madaxweynihii Qatar uu heshiis la galay soomaan. Master President, highwayga wuu ku bannaan yahay hadda, ku guuree ha baabuurka Saado Cali Saar yaa ku warama dhadhan wadnahaygiyo qaa marshada inaan waayo bacaad hadduu galo, ma arkayse macnihi saabiya baashii wataa inaan waayo waadna joogi waaye, waadna joogi waaye yaa ku wuxuu leeyahay Fahad Yaasiinow, Fahad Yaasiin wuxuu leeyahay Xasan Shiikow, gaariga wad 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 ilaa 2020 ku soco, ha ku soco, waxba hareebin. Horta ma arkaysa Fahad Yaasiin iyo Farmaajo heestaasaa u daaran hadda, ma fahmaysaa? Maxamed Xuseen Rooblana muufoy muufe macaan muufoy muufoy tiyaa dhegiis ka yeeryeeraysa buskudiiqii u taagnaa airportka isagoo dhan ra-iisul wasaaraha maantay idin gol joogtaa. Marka isku soo wada duub, maxay sameeyeen marka dadkan banaanbaxaya? Waxay sameeyeen banaanbaxan maanta markii ay qabanayaan oo macnihii aan diyaarsanayn, guddoonka maxkamadda sare ee Soomaaliya Saleymaan maal dhahaa, ninka Isaaqi Ayuubka ah oo dirta ah, ayay warqad u geeyeen. Sirtaas ma laguu sheegay? Haddaan kuu sheegaa. Maxay leeyihiin? Ninkan maxkamadan keenaynaa sare, macnihii aan furanaynaa noo hiili, noo hiili. Weligaa maarata adiga noo hiili, ma arkaysa macnihii adiga dil ha ku xukumin, tii ugu dambayso waaye, macnihii laaluushaan ku siinaynaa, saasay dheheen moogta. Isagana muxuu ku jawaabay mataqaanaa? Kii maxkamadda sare jooga lama gaarin weliya, iyagaa warqad sii hormarinaya. Fiiri, wuxuu ku jawaabay ninkaa kiiskiisu u dhammaaduu yidhi, uu xukumaya, saasuu ku xukumaya. Ani haddii la ii keeno iyo haddaan la ii keenin buu xukumaya. Racfaankaa xukuntay, tii gobolka Banaadir xukuntay, xukun xukun xukun. Marka aniga warqad idinkama qaban ayuu yidhi. Hadda mar dhow waxaa sugaysaa haddana dirtii oo la caynaayo, dir oo la dhahay ay dhasho weeye, waa in meeshii lagu arka la dilaa, cashuurteenay cunaan. Intee cashuurta laga cunaa? Xamar cashuurta waxaa bixiya Digil iyo Mirifle iyo Soomaali weyn iyo Abgaal iyo ayaa dhiiba, waa la ogyahay. Macnihii cashuurteenay cunaan, dirta waa in kufiso kobciso, ha dheeraysanin, ha hey, kufiso kobciso kiciso, ha hey, dir waa in laga saaraa Soomaaliya, haa, gobollada dhexe waa in laga saaraa. Waa sugay haddana Isaaq waa in la dilaa, hahey, jaajuusin weeye, waa Shabaab weeye, qaraxyay noo soo rareen. Idaacadda ka dhegaysa maraan dheerayn. Wuu diidano. Hadduu ka yeeli lahaa okay dhihi lahaayeen, laakiin hadda macnihii nimankii ninkii maxkamadda sare fadhiya dirta ahaa wuu soo diiday. Wax aan idinka qabanayo ma lahan uu yidhi. Ninkan wuu xukuman yahay, kiiskiisu waa cad yahay, isagaa isku caddeeyey, maxkamadaha soo xukumay. Haddii la ii keenay, haddaan la keenin, dil toogashaa waay. Xasan Sheekh Maxamuudna belaysku la fadhiistay maantay shirkii oo macnihii culays ka haysta oo socda, isagana wuxuu yidhi ninkaan iga bobsiiya. Taliye Shubow, ninkaan ilaa aakhira uu ka aadaayo gacantaadu iska bixin. Taliye derbiyada maan garaacaynaa marka sheeqaalaan dilaynaa. Marka xisaabta meeshaasay kusoo ururtay. Sheeqaal maxaa laga rabaa? Digil Mirifle haddii qabiil aad rabtid, Digil Mirifle iyo Abgaal u tag.
Iyagaa wiilkaaga hadda haysta. Haddii dowlad aad rabtidna, dowladda adiguba qaybaa ka ahaydee la dagaalan. Ma intaas keliya? Maya. 10 baaldoosar oo macnihii Habargidir guryaha ay degan tahay ee dowladda lagu xaaqayo dabdamiskana Xasan wuu soo diyaariyey. Now wuxuu soo diyaariyey ciidamadii Ilaalo Qaran wixii dhinnaa iyo belays inta la isku daray iyo Alpha Group wixii la dhahayay Duufaan, kulli waa la ururiyey. Jaakadaha xabadda aan karin kuwa wata, kuwa macnihi aan sidanin, kuwa koofiyado wata, kuwa koofiya guduud, waa lasku qasay. Waxaa lagu yidhi meeshaasi dabaqyada katarabiilarka marka la gelinayo hal xaba hadday soo dhacdo, yah, hal xaba meeshay ka soo dhacdo dambas ha noqoto. Saybiyaanaan fuulaynaa, xabadaan soo ridaynaa, sheekadaas waa in lasoo afjaraa buu yidhi. Labuu yidhi Xasan Sheekh Maxamuud, dowladdaydii 2da sano ii dhiman maba shaqayn kartuu yidhi haddaan Sayid Cali la tooganin iyo haddii aan ma arkayse saybiyaano iyo dabdamiska macnihii aan ka kicin dadka degan. Baryay ku soo hareen kuwa hadda Xasan Sheekh ma samayn kara dhahay. Waxay dhaheen Xasan Sheikhow, ma arkayse xataa 30 boos naga sii, meel naga sii. Inteen idinka siinaa wuu yidhi. Suuqa xoolaha gadaashiis maaragta meesha Abgaalku leeyahay, Wacbuudhanka, mataanka iyo ay leeyihiin, meeshaanaan soo fiirsanay dheheen. Oo hadda kahor waxay dhaheen Jilib iyo Jamaame iyo Marka iyo Baraawe nadejiyay dheheen, ma ogtahay? Hadda meel soo fiirsaduu yidhi, meeshay soo fiirsadeen, ordaa iska deg uu yidhi, ma ogtahay? 30 boos Abgaalha qoryihii soo qaatay iyo dhulkaayna miyaa la boobaa? Xasan Sheekh dhiblo waay. Intee soo aragteen uu yidhi. Dhulaan soo arkoonnay. Xaggee soo aragteen? Macnihi waxaa soo arkoonnay dheheen, haddaadan dejin karin Baraawe iyo Marka iyo Jilib iyo Jamaame, dhulaan soo arkoonnay. Xaggee soo aragsateen uu yidhi, ma ogtahay? Waxay dheheen dhul Abgaal leeya maaragtay oo suuqa xoolaha wixii ka dambay ku yaal oo macnihii Wacbuudhanka uu leeyahay, meeshaan soo aragnay dheheen. Haye qaatuu yidhi. Haddee war dowla waraaqu ku yaalaa, ma ogtahay? Adiga haddaan ku dhaho, haddaa ii timaadi ay dhahay maqaayadaan rabaa inaan cuno, orod cun haddaan ku dhahaa cuntid, aniga maanaha kula jooga. Maqaayadooda haddaad geshid oo macnihii shan saxan oo baasta ah iyo shan saxan oo bariis ah isku xaaqdid iyo koostato iyo buskeeti iyo furlaato, yaa iga bixi haddaa ay tirahdid, adaa cunay maanaa. Xasan Sheekh waa taqaanaa, adaa cunay maanaa kula jooga. Xasan madaxtooyada isagoo ku jiruu yidhi ordaa qaata, ma soo aragteen? Haa, ordaa qaatuu yidhi. Dhul dad ay leeyihiin ay tageen Habargidire. Dhulkan dowladdaana siisay. Dowladda maa ku siisay? Haa. Yaad ahaydeen? De annagu Habargidir baan nahayo, dadka dabdamiska macnihii dowladda ay ka kicisayo ay ugu bedeshay dhulkaanaan nahay. Araamahan ka gudaalay. Arrimahan ka kudaalay baxa waryaha. Xisaabtaasna way haysataa hadda. Abgaalka dhulkeena waraa dhulkeena, waraa dhulka annagaa leele see camal, maxaa annaga dabdamis naga galay? Abgaalkii horta macnihii dhulka iska qaata uu yidhi Xasan, ilaan iyagaa yidhi dhulaan soo arkoonnay, deguu iska yidhi. Warqadda uma jarin, waxna ma dhihin, madaxtooyuu ku jiraa isaga, ma soo arkata ordaa dega. Way baxeen, waa degaynaa ma dadkii dabdamiskaan nahay. Abgaal qoryihiisa wata waa kuwaan. Ere ma annaga ma kaana dhacaysaan? Ere ma dhulka inaa xoogaysaan? Fagaarta horta dhibaatadaasna way haystaa cidda dhibaa haysta dadkan, waxay dhulkooda u diideen ani ma ogi. Waayahay, shirkii ayaan u noqon doonaa. Maxkamaddii sarena waxaa weeye toogasho ayay usii sheegtayba, way yaabayiin nimanka. Waayahay, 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 waxaan isla aadaynaa shirka magaalada Muqdisho. Walaalayaal, shirka maanta dibaa laysugu soo noqday, shirkii dibaa laysugu soo noqday, waa la galay. Xasan Sheekh Maxamuud maadaama xalay dagaal lagu kala tegey, wuxuu war ka bilaabay ilaa nimankan dareenkoodu ogyahay. Nimanyo wuxuu yidhi doorasho meel aan iska dhigno, maba ka hadlaynaba. Kow, warka aad u dhegayso. Dastuur isagana meel aan iska dhigno, maba ka hadlayna hadda. Labo, muddo 2 sanaa lagu daraayaa, meel aan iska dhigno. Muddo sanadaa lagu daraayaa, meel aan iska dhigno. Anigu 3 sano iigu dara ama 2 sano iigu dara ama sanad iigu dara, meel aan iska dhigno.
Yacni muddo kordhin meel aan iska dhigno labadeenna qayboodba, waa dowlad goboleedyada iyo dowladda federaalka. Okay, ee doorasho iyo ka hadalkeeda meel aan iska dhigno. Guddiga 18-ka ee aan rabay inaan magacaabo oo dowlad goboleedyada, gobollada, degmooyinka ilaa iyo ma arkayse macnihii federaalka in ay iyagu soo dooraanna meel aan iska dhigno. Sidoo kale meel aan iska dhigno doorasho dadban iyo doorasho macnihii qof iyo cod ah, labadaba meel aan iska dhigno, kama hadlayno. Waxaasoo dhan meelaan dhiganayna. Maxaan yeelnaa waay? Marka wuxuu yidhi, niman yahow, waxaanu bilaabaynaa la dagaalanka Al-Shabaab. Dalka waxaan ka saaraynaa guud ahaantiisa Al-Shabaab. Dhammaanteenna tuutaan xidhanaynaa, geeska gees, madaxweynaha federaalka, madaxweynaha dowlad goboleedyada, wasiirada dowladda federaalka, xildhibaanada dowladda federaalka, xildhibaanada dowladaha dowlad goboleedyada, wasiirada dowlad goboleedyada, saraakiisha, kulligeen tuutaan qaadanaynaa. Maxaan samaynaynaa? Shabaabaan ka saaraynaa. Marka Shabaab dagaalkiisi aan dhammayno, maalin ha nagu qaadato, 30 maalmood ha nagu qaadato, 6 bilood ha nagu qaadato, sanad ha nagu qaadato, 2 sano ha nagu qaadato, intay nagu qaadataba, marka dagaalka Al-Shabaab aan soo afjarno, markaas kadib ayaanu isu imaanaynaa. Waxaan ka wada hadlaynaa markaasi doorasho, waxaan ka wada hadlaynaa guddi doorasho, waxaan ka wada hadlaynaa ma arkayse dastuur, waxaan ka wada hadlaynaa markaasi yacni muddo kordhin, doorasho dadban iyo doorasho macnihii qof iyo cod. Markaasaan iswaraysanaynaa. Can you understand it? Ma fahmi kartaa? Ma fahmi karaysaa? Xasan Sheekh Maxamed meeshuu u guuray 2 sano waa ku daray, uu ku dhici waayey. Doorashaan qabsanaynaana wuu diidaya inuu haye dhaho, uu ku dhici waayey. Meeshaasaa ka ogaataa marka Xasan Sheekh Maxamuud in uu rabo Soomaaliya inuu weligii joogo kursiga. Anigu 70 jir baan ahay, mar dambe isuma soo taagaayo. Been waay. Waay, muxuu marka hadalkan u soo jeediyey? Hadalkan wuxuu u soo jeediyey dagaalka Shabaabaan la dagaalamaynaa in uu ku toogto dowlad goboleedyada uu rabaa. Marka wuxuu doonayaa sidii Qoorqoor loo mishimayo oo kale, Axmed Madoobe, Lafta Gareen, Qoorqoor iyo Guudlaawe dagaalaa la galaa inta la yidhaahdo, askartan hadda iska dhammaanaysa in macnihii ay toogtaan dee, ilaa safka horaa la wada tagaa moogta. Niman sirdoon uu abuurtay, macnihii ku dhex abuuro qaraxyo. Markaas kadib Shabaabka la xoreynaya laleeyahay, Shabaabkii isagu way isla shaqeeyaan, waa balays iyo military. Shabaabka waa lala dagaalamaa laleeyahay, ciidanka maamul walba u jooga in uu gooyo. Markaas kadib marka ciidamada macnihii dhabarka laga jabiyo stateka uu leeyahay, si aayara loo qabsado, kontaroolka uu lumo, ma arkaysa ciidamada isku dhex qasmaan. Xasan Sheekh Maxamed kuwa u shaqaynaya iyo kuwa aan u shaqaynaynin marka la kala garan waayo, ay ka dhowi kariinka wa shamsi in lagu qaado maamul goboleedyada, Shabaabka iyo ciidankiisa oo is og in ma arkaysa macnihii ay weeraraan maamul goboleedyada. Horta Xasan Sheekh Maxamuud qidadaasuu dejiyey, meeshaasuu u guuray xalay markii la kala tegay kadib, saaka saasuu la yimaaday. Haddaba maamul goboleedyadu maxay dheheen marka? Waxay ku dhaheen, aan dagaalane, waxaa noo sheegtaa hubka loogu talagalay in Shabaab lala dagaalamo, ciidanka loogu talagalay Shabaab in lagula dagaalamo, wixii oo dhan sharax bay dheheen. Marka oo ku dhegaysanaynaa marka hore, haye ku dhihi mayne. Horta macnihii sida loola dagaalamaayo iyo hubka iyo ciidanka sheeg. Yaa dagaalka hogaaminaya?
Ciidanka waa kee kan dagaalamaya? Hubka lagu dagaalamaya intuu leegyahay tiradiisii? Yaa gacanta ku qabanaya? Dowladda federaalka macnihii maxay doora ku lahaanaysaa? Adigu macnihii maxaa doora ku leedahay? Ma arkaysa, ma banaankaa ka joogaysaa? Ma macnihii state walba isaga miyaa ciidamada dagaal gelinaya? Ma arkaysa, isagay ciidamada ka amar qaadanayaan mise, ma arkaysa? Su-aalahaasaa la weydiinaya hadda. Now su-aalihii oo socda, Axmed Madoobe ninka la yidhaahdo wuuba xanaaqayba.